Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada oo dunida ka joogtaan iyo wararkii ugu dambeeyey. Barnaamijka sii gaadhsiiya bulshada, waqtiguna aad buu noogu kooban yahay. Waan salaamaya dhammaan, soo dhawaada. Saad la socotaanba, maalmahan magaalada Jigjiga waxaa ka socday hadalhaynta shir loogu sheegay shirweynaha National Dialogue ama waxaa loo yaqaano shirweynaha qaran ee Etoobiya. Shirkan arrimahan ay ka dhasheen waxaa soo hindisay wadamada reer galbeedka. Shirka dib u heshiisiinta ama shirarkan la yidhaha National Dialogue ama shirweynayaasha qaran waxaa loo qabtaa wadan dagaal sokeeye ka dhacay oo burburay oo colaaday dhag ka jirto, si dhinacyada dagaalamay loo heshiisiiyo. Haddaba magaalada Jigjiga maalmahan waxaad la socotaan dad Soomaaliyeed baa gobolada laga keenay, degmooyinka, dhaqanka iyo xagga diinta intaba, iyadoo markaa laga tegey ururadii aan wax miisaana la siinin, ururadii Etoobiya ay ishayeen xornimadoonka, lana soo urursaday afar xisbi oo yaryar oo gacan ku samaysa oo aan wax miisaana iyo waxa aan lahayn mataqaanaa ahamiyad intaba, yaa Jigjiga laysugu keenay maalmahan. Marka halkaasa lagu shireeyay guddiga commissionka waxaa yimid National Dialogue Ethiopia oo nin uu hogaaminayo ninka guddoomiyaha u ah qoomiyadahan walayta xagga qoomiyadaha yaryar ee Ethiopia, nin professora. Jigjigaa la isugu yimid. Waan boobsiinaynaa, waqtigaa nagu yar, idinkuna sii share garay, dadka gaadhsiiya. Waxaan rabnaa dadkeena inaan update-ka ka dabageyno xaaladdu say tahay. Shirkii 2 maalmood, maalinkii ugu horreysay waa kaad la socotaan furitaankiisii. Maalmo hore oo gogol dhaca waxaa ka horreeyey kulamo isgaargaara ka horreeyey oo la doonaya dadka Soomaalida in laga dhaadhiciyo waxaan ay Etoobiya wadato loo wanaajinayey, ergooyinku say kale yihiin. Xaggaasaa laga soo jaangooya Addis Ababa, wax set up garaysan oo qorshaysan oo xisbiga talada haya Etoobiya ee Abiy Axmed uu wato yaa Jigjiga lala yimid iyo gobolada kale inta kaleba. Markii Jigjiga lala yimid, waxaa la yidhi odayaashu intanay leeyihiin, dhalinyaradu intanay leeyihiin, macalimiintu intanay leeyihiin, qolada korontada intanay leedahay, qolada haweenku intanay leeyihiin, qolada xisbiyada maaragtay intanay leeyihiin. Hal hal bay leeyihiin xisbiyadu. Kolka hore shan baana loo sheegay, lakin hadda waxaa caddaatay xisbi kasta hal qof. Okay, National Dialogue ayaa loo qabanayaa. Ma dadkan dowladdan ay xukunto ee iyadu gacanta ku haysa intay soo urursato hool la keeno oo Addis Ababa la geeya laleeyahay shirweyne qaran baa la qabtay ama national waxaa la yidhaha bahalkii muxuu ahaa dialogue baa la qabtay? Yaa heshiinaya? Ma dadkii la xukumay ee ku hoos jiray nidaamkooda yaa hool la geenaya oo lala heshiinaya? Adduunkii oo dhan baa yaabanba. Waxaan ka Abiy Axmed uu wado adduunkii oo dhan baa la yaaban. Waa wax ka fog dowladnimada, rule of lawga, nidaamka caalamiga, dowladnimada, xitaa wax ka yacni nidaam shaqo kula maaha. Iisa cabatuma hoolkan kaalaya, adigu guddigaasaa tahay, adu odayaashaad matashaa, adigu hooyooyinka, macallimiinta, qolada korontada, qolada caafimaadka, maxaa ka galay? Etoobiyaan meeshaan aan deganayn saami bay leeyihiin. Waxaasoo dhan way shaqayn laayihiin. Haddaba waxaan rabnaa bulshadeenna inaan Soomaaliyeed inay ogaadaan wixii ka dhacay magaalada Jigjiga 3dii maalmood ee ugu dambeysay ka socday. Hal bacaad lagu lisay buu noqday oo ONLF-aa banjarisay. Waana idiin caddaynayaa in guddoomiyaha guddiga commissionka National Dialogue inuu xidhiirkiisa ka joogsan layahay uu la leeyahay ururka ONLF, inuu baryootamayo. Anaa idiin caddaynayaa, kitaab baan gacanta saari karaa. Xogtii oo dhan inaan haya waad ogtiin. Anu suxufi keliya mihi, waanad fahantaa baasha aadiya. Waan idiin caddaynaya, shacbigeena noo caddaynayaa, xidhiirkii wuu kala istaagi layahay. Haddaad ka maqantii waxbaa ma hagaagay, wixii waa la saxaya, waxbaa yarsi noqday. Walaalayaalow, haye, nin siyaasi Oromaa wuxuu yidhi xabadda oo ONLF inay kululayd waan ogeyne, siyaasadooduna ma sidanay u kululayd, siyaasadooduna ma sidanay dhamac u ahayd.
Qaniya qaniya kaa fujisa. Haddaadan rag iska celin, waa lagugu soconayaa. Xilligan xaadirka halgankeenna wuxuu ku socdaa qalin. Dad baa si kale u turjumaya. Qalin buu ku socdaa, qalinkanaanu ku soconayaa, qalinkanaa la isku ciqaabayaa. Maalinka Etoobiya qori la timaado, markay hal qori la timaado, 1000 baa lala imanayaa. Milyan hadday lala timaado, 10 milyan baa lala imanayaa. Xilligan xaadirkaa laakiin halgankeenna wuxuu ku socdaa qalin. Qalinku xabadda wuu ka daran yahay. Adkaysiga Itoobiyana wuu yar yahay. Adkaysiga Etoobiya waa mid nugul oo xuubka caarada ka nugul wey. Etoobiya ma laha meel miisaan siyaasadeed ay wax ku qaado. Ukun bay ahayd waddamo kale ay wadeen, waddamadii kalena Abiy Axmed bay u naceen. Reer galbeed Etoobiya way jecel yihiin baa la odhan jiray. Hadda ma nabca, laakiin isagay u naceen. Say uga qaadi lahaayeen way garan lahayiin. Wuu ku dhegan yahay labada dhinac. Haddii laga qaado ma daynayaan, maxkamadii waxbuu ka baqaya. Tan waxaa weeye waan isla degaynaa buuri adeer ama ii daaye. Wax marka wax kasta uu soo saaro, wax ka soconaya oy ka aqbalayaan ma jirto. Warbixintaana ku soconaynaa. Shirkii markaa Jigjiga ku soo dhammaaday daraad galabtii, ninkii gudoomiyaha guddiga commissionka National Dialogue Etoobiya oo ka soo jeeda qoomiyadaha yaryar, waa nin professor ah, si maaragtay madaxda jibaddu noo sheegtay, intii processka hore socday ay xidhiir lahaayeen. Hadda laakiin howluhu markay halka soo gaadheen ee la arkay Abiy Axmed wuxuu u soo dhiibay in ONLF ay ka baxday oo tiri, "War annagu waxaan ma gelayno." Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqadu waxay tahay dadkeennu inay fahmaan baa loo baahan yahay. Dibayow kala saara wixii masiirkiina iyo wixii kale ee yaryar ee Soomaalida dhexdeeda ah. Ninka walaalkaa markuu cadow ishayaan, ma aha inaad cadowga uga helayso, ma aha inaad ka raacdo gumaysiga. Haddaadan waxba taraynin walaalkaa iyo ninkana ishayaan, ha u dhabar jebina, bannaanka ka istaag. Hadallada meelaha la wado, national dialogue sidan oo ahaa, iyagaa ka baxay, xagganay taageerayaan. Hadday joogi lahayd TPLF, hadday qoladan joogi lahayd, way yeeli lahaayeen. Waxaasoo dhan waa liidnimo wey. Ashaamud waa waxa maaragtay laga maaragtay yaqiiqsado wey. Etoobiya waad ogtihiin inayna caano isu lisayn. Nin ku dilay hadh kuma jiido yidhi Sangub, Allah naxariisto. Nin ku dilay hadh kuma jiido. Anu Sangub baan ka hayaa, naxariista Allah ka waraabiye erayadaas. Etoobiya hadh inooma jiidayso, innaguna hadh uma jiidayno. Isma jeclin, waa isnecebnahay, isma jeclin. Wakhti kooban bay nala joogtaa Etoobiya. Yaynaan garab siinin marka inaan garab ku siinin inayna sii gumaysato. Yaynaan garab ku siinin waddankeena inay sii joogto. Yaynaan garab ku siinin inay saami nagu dhex yeelato. Qolkan aad degan tahay, qolka ku xiga inuu soo degan nin Etoobiyaana oo wax kugu yeesho ha yeelin, adoo ha fududaynin. Ninkan diidan haddaadan adigu la diidaynin, ha garab siinin, ha u camirin, ha u sharciyeynin, ha kaalmaynin. Baashan way jabtay. Taa idinkaan idin leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa pointigayga, waktiguna igu kooban yahay. Shirkii meesha shirkusheegii la wadwaday wuu dhammaaday. Odayaasha intii la siiyey ka gadoodeen. Odayaashu waa shalay baan ka hadlay, wadaniyad kama gadoodin. Saami iyo lix qof oo la siiyey unbay lahaayeen ha naloo badiyo kuraastaan ku tegayno, xubnahaan ku tegayno ha naloo badiyay lahaayeen. Wadaniyad ma ahayn, waan idiin sheegnay. Maxaa ka galay national dialogue macallimiin? Maxaa ka galay national dialogue arday iyo dhalinyaro? Maxaa ka galay hooyooyin national dialogue? Ururo siyaasadeed iyo nidaam jira oo islaayay yaa xal siyaasadeed ku gaadha. Siyaasad xumadan Abiye iyo kooxdiisa, nimankan Oromada hadda xukuma Etoobiya, national dialoguiba waxay doonayaan inay yidhahaan waxaa tagaya ururada bulshada, xagga diinta, Xagga macallimiinta, war maxaa iska galay? Rag baa is haya meeshan. Etoobiya waa ogtahay ragga isku hayaan waddankeena, ragga waddanka difaacaya waa la ogyahay. Etoobiya shacbigeenna soo Etoobiya ma maamusho? Ma shacbigeenna bay hoolal geysan oo u sharciyeynaya national dialogue? Maya. Ma aqbalayaan Maraykan iyo dowladaha? Maya, ma aqbalayaan. Abiya intuu taagan yahay milyan jeer baa laga kor, xagga kore laga jiraa, dhinacyaha laga jiraa, isaga wixii madaxiisa ku jiraa la akhriyaya. Marka national dialogue waxaa loo qabtaa waddamada lagu soo xaliyey, waddamo badan, ilaa dhowr iyo 50 waddan baa lagu soo xaliyey. Waxaa loo qabtaa waddamada burburay ee isku riiqmay. Ruwanda iyo Chad yaa ka mid a waddamada Africa lagu xaliyey, iyo waddanka la yidhaha Liberia. Ururada siyaasadda iyo jabhadaha iyo dowladda nidaamkaa jira ee dagaalamay ee isku burburay yaa miis la isugu keenaa, wax heshiisaa lagu gaadhaa. Qaybta markaas go'itaan rabtana way ku go'daa, intii wada joog rabtana way ku wada joogtaa. Xal waxaa lagu gaadhaa in colaadda lagu soo afjaro shirkaa la yidhaha shirweynaha qaran. Waa kii Carta Soomaalida loogu soo ay ku gaadhay oo kale. Inaad fahamteen baan u malaynaya. Iga raali hada. Marka horta saas wey national dialogue. Haddaad maqashaan shirkan socday, macnihiisu wuxuu ahaa Etoobiya gebigan ay ka laalaado haadaantan in lagaga soo qabto yay rabeen Maraykanku, laakiin Abiya haadaantii yuu dhoomo waaweyn kusii xidhay oo ku sii tuuray. Wuu mahadsan yahay. Innagu marka waan wadnay markii dowladaha caalamka ay wadeen processkii shirkan, waan ku jiray, door fiican baan ka ciyaaraynay, shirar badan baa laga qayb galay, Dublin lagu qabtay, Holland Hague lagu qabtay Pretoria, South Africa sanadkan horaantiisii. Processkan wuu socday national dialogue kan Jigjiga hadda gebagabadii wuxuu ahaa lagu xulayay ergadii tegi lahayd Addis Ababa, meeshii laisku hor fadhiisan lahaa. Sideedabana waxaa la rabaa national dialogue goba deegaan kasta, waddan kasta, qoomiyad kasta oo markaa kamida awoodaha jira inay national dialogue ama shirweynaha qaran la timaado dadkeeda inliidka aqoonta leh oo xul ah oo ajandahoodii wata oo iyaga u hadlaya. Jigjigana waxaa laga ururinayaa odayaal ayagu gacanta ku hayaan, hooyooyin xubno la siiyey, dhallinyaro la siiyey, ururadii diinta oo la siiyey. Maxaa ka galay? Aaway dadkii siyaasadda waddankan iyo ururadii jiray? Aaway xoogagii aqoon-yahanka? Dadkeennu inaad fahataan waxaan Abiy Axmed wada wax ka soconaya ma laha. Wuu fashilmay barnaamijkaas, waxay naga galay ma jirto. Wallaahi waan idiin sheegayaa, waan ku dhaaranayaa, baryada ka dhacaysa inaydaan malaynayn. Ma raba inaan sii gaadho meel fog, laakiin guddiga hawshan waday iyo inta xidhiir ay soo sameeyeen iyo inta waraaqay qoreen iyo inta calaacal ka dhacaysa malayn maysaan. Waxaan idiin sheegaya waa xaqiiqa. Ahmiyaddaad leedahay markaad ogaato, rag waad iska celin kartaa, go'aanna waad qaadan kartaa. Maroodiga intaad aragteen leeg yaad arkaysaa bahal yey eryeysa arkay maroodi dhowr xaba, afar xaba oo ordi buu leeyahay. Hadduu istaaga xitaa uma soo dhowaan karto. Ahamiyadduu leeyahay ma garanayo. Ahamiyaddaan leenahay baan oga yaan ognahay, waan ku xisaabtamaynaa. Positionkaan taagannahay baynu ognahay, Etoobiya xaaladeedaynu ognahay, waxay ku dambaynaysaynu ognahay, damaca Abiy Axmed baynu ognahay, shacbigeenna go'aankiisaynu ognahay, awoodda aan leenahay ee ciidan, awoodda aan leenahay dhaqaale, awoodda aan leenahay ee siyaasadeed, ta saaxiibtinima caalamkaan ognahay. Kor baynu jiraa. Dadkeenna waxaan u sheegayaa inaad hankiina kor ka dhigtaan, inaydan wax walwala idigelin, inaad isdejisaan, inaad taageertaan halgankiina iyo ummaddiinna iyo go'aanka ururkiina taageertaan.
Dowladda deegaanka Soomaalidu waxay ka tirsantahay xisbiga BB. Go'aan iyadu ma laha. Wixii la soo jaangooyo haddaba niman Etoobiyaana yimid oo shirkan maamulayay oo soo jaangooyey. Qoladan waxaa weeye farsamadii iyo hawlihii bay usoo qabteen iyo usoo ururintii bay lahaayeen, laakiin go'aanka waxaa le meeshaas Etoobiya la yidhaah. Marka waynu fiican nahay, sidaa ku kalsoonaada. Hawsheennuna meel fiican bay maraysaa, waynu guulaysanaynaa Ilaahay idamkii. JWXO go'aankay qaadatay ee ka qaadatay shirweynaha National Dialogue ee caalamku waday ee Etoobiya ay sida xun u maamushay, waan ka baxnay. Oromadu way ka baxeen intoodii badnayd, in Abiy Axmed uu wato oo Ashaamuda mooyeen, Axmaaro in yaroo dabadhilifa mooyeen way ka baxday. Tigreeg kumaba jiro, waxba kagama jiro. Abiy Axmed wuxuu isugu geeyey Addis Ababa ee uu canjeerada ku siin doono ee uu isku caanashubayuu leeyahay caalamkiiow Soomaalida intaasoo boqol baa ka timid. Waaba 70 meel maqlaya Soomaalida, 140 miya? Oramada dhowr yaa ugu badan doona. Waxaa markuu isu keeno dhowr kun meeshaas caalamkii uu yidhaha safaaradihii kaalaya, waxaan qabanayaa national dialogue baan qabanayaa, shirweynihii qaran ee Etoobiya lagu heshiisiinayey, kaalaya nala ogaada. Kadibna lacagihii iisoo fasaxa, Etoobiya waa la heshiisiiyey, waa laga banjariyey, tush baa la yidhi. ONLF bannaankaysa taagan tahay, waana 10-ka xisbiya waaweyn, iyadaa guddoomiye u ah, arrimaha dibadda iyadaa u qaabilsan. Waxaan Etoobiya mucaarid ugu leeyahay oo dhan ONLF baa furaheeda haysa. Kole way ku rogtaa, kole way waa garateen. Xaqiiqa, ma faaninayo, waa the fact. Marka Abiy wuxuu rabaa inuu masiirkeenna uu liquu rabaa, inuu ina maamushuu rabaa, inuu hoos inoo dhiguu rabaa, inuu waddankeenna lainala yeeshuu rabaa. Waa markii ugu horreysay ee la yidhaha saami bay qoomiyadaha idinla degan la yidhaha forever. Tigreegu xitaa mayna dhihin, xataa Xabashi ma dhihin. Waa markii ugu horreysay qoladan Etoobiya hadda haysata ay leeyihiin meesha saami baa lagu leeyahay. Miyaan aqbalaynaa marka? Miyaanu sharciyaynaynaa? Miyaan la fadhiisanaynaa miiska? Ma jirto. Go'aan saxa oo geesinimo leh oo wadaniyad leh iyo ururkan qaatay. Aad baynu u fiican nahay. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Sidaa ku kalsoonaada. Hadday tahay federaalka kore, horta waxaad ka horreyseen war-saxaafada ururku soo saaray uu ku qabanaya shirweyne, aan idhaaha shir kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha dhexe ONLF oo dhacaya 26-ka iyo 27-ka bisha. Waxaa ka dambeeyey kan ONLF ay ku qaadacday shirweynahan national dialogue la yidhaha ama lagu waday in Etoobiya ummadaha kala duwan ee ku hoos jiro o dhan la isu keeno oo la wada hadlo, colaadan iyo burburkan Etoobiya si jiha loogu kala qaado. Abiy Axmed baa burburiyey oo yidhi anaa urursanaya, anaa qabanaya. Dadkana urursanaya waa dadka shacabkaa ee isagu xukumay. Yuu u qabanaya national dialogue? Moji yaa ka aqbalaya? Ninna. 0-0, hal bacaad lagu lisay. ONLF ataa cagta ku dhufatay, mana yeelayso, kamana qaybgelayso. Xataa oromadiisii labadii xisbi waaweynaa baa diiday, Tigree baa diiday, Xabashi baa diiday. Barnaamijkan markaa national dialogue Ethiopia wuu fashilmay, dhulkuu galay. Innaguna uma sharciyeynayno. ONLF keliya hadday ka qaybgeli lahayd, wax kaloo dhan waxay ahaan lahayd wax yar baa laga soo qaadi lahaa, laakiin waa la diiday, lagama qaybgelayo. Taas horta waa taa. Ta kale, kalfadhigan golaha dhexe ee aan caadiga ahayn ururka wuxuu qiimanayaa heshiiskii 21-kii Oktoobar 2018 Asmara. Maxaa ka hirgelay? Xaggeynu maan taagannahay? Go'aanka qaadan karraa muxuu yahay? Qodobka kale waxaa weeye in la qiimeeyo xaaladda Etoobiya iyo hadda maanta meesha taagan tahay. Marka meel fiican baynu taagannahay, meel aad fiican yaynu taagannahay. Shirka kalfadhiga aan caadiga ahayna waynu sugaynaa. Howlaheenuna si fiican bay u socdaan. Masiirkeennana innagaa gacanta ku hayna. Etoobiya nooma hayso, way tabar yar tahay, way liicday, adhaxday ka jaban tahay, waa qaybsan tahay.
Colaad iyo dagaala ka socda, waxba inaga maaragtay nagama gelin Etoobiya. Nabadgelya waddankeenaan u rabnaa. Xabad hadda cidna maaragtay xabad baa la ridayaa ma laha, laakiin qalin baa socda, qalinkaasaa lagu haynayaa. Maalinka iyadu gacanqaad la timaado, way hoogtay, way ba'day maalinkaas. Meeshan waa laisu biyaa loo isu muquursan yahay. Bal waa ninkii saa ii taabtaa laleeyahay hadda ninka kale carwakaas saa nin u taabo kaas. Marka marta cartaasay taagan tahay hadda, waa carruurtii oo kale horo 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 la odhan jiray, carbal saa ii taabo. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Jawigeenu wuu fiican yahay. Deegaanka Amxaarada siibaa la isugu hayaa, buraleydaana isla galay, waa la isla gadgadoomayaa. Dhiiqa Etoobiya ku jirtaa. Marka international community-ga way arkeen Etoobiya ninkan waa loo maara waayey. Innaguna international community-gan yaan maaragtay si aan laynoo eedayn yaanu barnaamijka tusaynay. National dialogue waan ku jiray, laakiin siduu ahaa oo dhan caalamku u arkay inuu nin wato, waan ka baxnay. Wadahadalkii wuu fulin waayey. Waxaan leenahay waa qiimeynaynaa. Dadkeena shacbigeenuna ha ogaadaan, hana la diyaargaroobo. Wax kasta waa suurtagal. Dadku waxaa fiican inay diyaargarow rasmi ay leeyihiin. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Caawa iyo barnaamij kale aynu isugu imanaynaa. Waan idin salaamaya.